Gabadhu waa insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamusay, siduu ninkuba uu yahay insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamusay. Caqli iyo garaad bay leedahay gabadhu, ninkuna uu leeyahay. Waxay ka arrimin kartaa, ay tale ka dhiiban kartaa waxyaaba ninku uu baahan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka muslimiinta ay leeyihiin waxaa ka mid ah diintooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in arrimo diinta ku saabsan haweenkiisa qaar ka mida uu tale ka weydiiyey, bale haween kale oo haweenkiisaba aan ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu kala tashaday. Maamulkaas iyo siyaasadahaas iyo xisaabaha inaga dhaaf. Marka qoyska la yimaado iyo reerka, ninku waxyaabaha uu qabanayo iyo go'aamada uu qaadanayo gabadha inuu weydiiyaa ma ceebba mise waa ammaan? Eeg, waa ammaan ha iska odhanin. Ninku Soomaali baynu nahay, waa ceeb. Ninku reerkiisa inuu kala tashay, heblaayoy waxaasaynu samaynanahay, maxay kula tahay? Waxaa la odhanaya hebel hebel ninka la yidhaahdo naagtiisuu la tashadaa, baxaaskiisa ayuu wax weydiiyaa, intaasaa ceeb ugu filan. Marka dambe waxaa la odhanaya gabadhiisaa u arrimisa, gabadhiisaa u talisa ayaa la odhanaya. Waa lagu ceebaynaya, waa lagu caayaya. Sharcan waa sax ninku gabadhiisa inuu la tashado, inuu wax weydiiyo. Odayaashu raalli ha ahaadaan, ee ragga dhexna raalli ha ahaadaan, kuwaan la hadlaya waa dhallinyarta, kuwaasa wax fahmaayeen. Ninku gabadhiisa inuu ku idhaahdo heblaayo waxaas safar baan gelayaa noocaasa, ganacsi noocaasa baan qabanayaa, hawl noocaasa baa igu soo baxday, qorshe noocaasa baa layla yimi, maxay kula tahay? Dabeetaa tirada waxay la tahay sidaa iyo sidaa. Shardi ma aha in taladeeda mar kasta uu qaato, laakiin taladu hadday macquul tahayna si uu saaxiibkaaba aad uga qaadanaysa waad ka qaadan, haddii kalena waad iska dayn. Tusaalaan ku siinaya, tusaale hargan asxaabnahayn waanu ka sheekaysanay. Khadiija radia allahu tacaala canha, umma almu'miniin Khadiija, gabadhaad u caqli badan bay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ooridiisii bay ahayd iyo gacaladiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadii ugu cuslayd ee soo martay noloshiisu waxay ahayd waxyigii ku soo degay. Maalintii waxyigu ku soo degay waxay ahayd noloshiisa meel kala badha bay ahayd. Yacni sidii xaaladiisu markii hore ay ahayd iyo sidii markii dambe ay noqotay kaafi kala dheeri bay ahayd. Yacni muftaraqu turuq meesha la yidhaahdo ay ahayd noloshiisu. Yacni waa meeshii go'aankii ugu adkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qaatay, waana shaygii ugu muhiimsanaa ee ugu cuslaa noloshiisa kusoo biira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo iska khalaaweynaya oo godkiisii iskaga jira oo cidna aan ogeynoo qabar maadaar bay Soomaalidu tidhahdaa, waxbaba aan ogeyna, ayuunbaa afka looga soo galay. Malakul Jibriil oo markaa aanu garanahayn oo aanu aqoon ayuunbaa xuurto dhag ku siiyey, jiq, cunuhun buu ku dhigay, cunuhu iska laalaadiyey. Rasuulka indhaha casaaday salawaatullahi caleyhi wasalaam, naftuu u yaabay. Dabeete wuu sii daayay isagoo yaaban oo naxsan. Dabeete wuxuu ku yidhi iqra, akhri. Maxaan akhriyaa buu, waxba ma aqaane. Hadda Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxba uma dhiginba, haddana wuxuu ku leeyahay akhri, cunahana wuu hayaa, wuu ka nixiyey. Iminka waxaa la dhahdaa wuu ka naxsaday, soo maa? Wuu ka naxsaday, cunuhu ku dhigay dhab. Markuu naxay maskaxdiisa ay tagtay ee uu isiri wallaahi maanta waa qofka xoog weyn, waa god cidla ah, lafihiisu u yaabay, maantumay kugu darreed buu is yidhi. Wuxuu idhi akhri, ma akhri yaqaano, haddana wuu ku dhigay. Wuxuu idhi akhri, ma akhri. Dabeete wuu sii daayey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa hadal aanu weligiiba maqal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu saa uga baxay kama muu dambaynaysnee, fudhu wuu ka soo booday maaragtay godkii yaraa isagoo ordayo sidaa u gariiraya. Riwaayadku waxay tilmaamayaan wahuwa yarjufu fu'aaduhu, isagoo wadnihiisa iyo qalbigiisu bugtaahaya oo gariiraya ayuu ka soo baxa. Guriga Khadiija radia allahu tacaala canha ayuu u soo galay. Wuxuu idhi Khadiija idad, idad buu ku yidhi. Khadiija way aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo baqanaya, way deday, bustayaal bay saartay. Dabeeta markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cabsidii ay ka baxday ayaa wuxuu bilaabay Khadiija inuu la tashado. Had iyo jeer ninku marka cabsidiisa iyo jaanibkiisa dacfiga, jaanibkiisa itaalka daran haweenka ma tuso, ciyaalkiisa iyo gabadhiisa iyo waan baqanayaa iyo yaa gabadhiisa kuma idhaahdo heblaayo waan baqanayaa, ninku ma idhaahdo, soo maaha? Isagoo xataa baqanaya wuxuu odhanaya waxba maahee, waa hawl yar baa dhacdayo, hadda wadnuhuna bugtaasoo hayaa, waxba kuma noolaa. Wuxuu dhahaa hawl yar baa iska dhacdayoo insha Allah ma anaa ku filan, faraa ka qaad buska leeyahay. Calooshuna way soo wareegaysaa, wadnuhuna bugtaasoo hayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dareenkiisii dhabta ahaa kamuu qarin. Wuxuu yidhi waxa weeyaan yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsi. Khadiijaay, maanta lafahaygaan u baqda. Waa cabsidii soo arki maysid. Khadiijaay, maanta lafahaygaan u baqda.
Khadiija lama yaabin. Haddii maanta ninku reerkiisa uu ku idhaahdo waan baqanayaa, talow ugu garaabi lahayd gabadhu? Waxa weyn, miyaad nin ahayn, maxaad la baqanaysaa bay ku odhan lahayd. Amba intay baxdaa waxaan kiibaa halkan rafanayo, wuxuu waan kiibaa bartan galgaranaya, waan baqanayaa haddii mooji wax ku dhacay. Laakiin Khadiija radia Allahu tacaala canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhegaysatay wixii dhacay. Qofka markay wax ku dhacaan ee shay dhibaataha ay ku dhacdo, dhibaatadii qofku inuu wariyo oo uu ka sheekeeyaa nafis bay u tahay, nafis bay u tahay. Yani dhibti baa kaga yaraanaysa. Waxan baa igu dhacay, haye, waxan baa igu dhacay, haye, waxan baa igu dhacay, dabeeta sidaasaan idhi. Qofka dhibaatadii haysay way fududaanaysaa. Sidaas aawadeed baa haweenkaiyo raggu dhibaatooyin ku dhaca way liqaan, haddana wuu liqaya, haddana wuu liqaya. Gabadhu laakiin markay sidaa wax ugu dhacaan wax yari, markaba saaxiibadeed bay u sheegaysaa. Sidaas aawadeed isku buuqa faraha badan le iyo isdilitaanku raggu ku badan yahay. Khadiija radi Allahu tacaala canha way ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ka dhageysatay. Markii uu dhammeeyey Khadiija radi Allahu tacaala canha, hadda eeg, rasuulku isaga sheekayn maayo, laakiin Khadiijo wuu la tashanaya, waxba weydiinaya. Khadiijo waxba weydiinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka la eego shakhsiyaddiisa, Maka yaa kula noolaa? Maka waxaa kula noolaa adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib waa ninka Quraysh odayga u ah, laa munaasic, yacni cid kula tartanta Abu Taalib talada iyo odaytinimada iyo miisaanka ma jirto. Haddii tale uu doonayo miisaaman oo odaytinimo, Abu Taalib baa jooga, umuu tegin. Saaxiibkiisa rumaad waa kuma? Saaxiibkiisa rumaad waa Abubakar, waa Abubakar, ulamuu tegin. Nin yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay waa ninku muslimiintaba ku aaminay, uu kaga tegey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma tegin, wuxuu u yimi Khadiija radia Allahu tacaala canha. Macnuhu maaha Khadiiji waxay ka caqli badan tahay Abu Taalib, waxay ka caqli badan tahay Abubakar, maaha, ee way uga dhowdahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana cidda mudan ay tahay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam amba ninkuba inuu la tashado. War heedhe, halkaa miynaan ku kala duwanayn innaka iyo islaamku? Ninku gabadhiisa xaaladaha adag inuu kala tashadaa miynaan ku kala duwanayn? Soomaalidu way ku kala duwanay. Ninku gabadhiisa hansal kama qaado. Waxaa laga yaabaa xaaladda adag markay ku dhacdo, gurigun buu imanayaa, iga saar ciyaalkaasu, waan seexanaya, wuu isduuduubaya, dhibaatadii buu qarsanayaa. Qofku guriga hoosta ka xidhanaya, war maxaa kugu dhacay? Naabilaayaa nagu dhacdee, noo xidha albaabka. Wuu islaalinaya, gabadhii buu ka qarinayaa, arrinkii buu dibadda ula baxaya. Waxaa laga yaabaa xaalad dil ah inuu ku sugan yahay, ma sheegayo. Gabadhii uga quuri maayaba inuu ku idhaha dhibaato noocaas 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 ay ku dhacday, maxaan ka yeelaa? Waana ceeb, waana ceeb. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kala tashaday Khadiija radia Allahu tacaala canha. Kaanat cinda xusni dannihi sala Allahu calayhi wasalam. Sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka filaayay bay noqotay. Khadiija markaa laga bilaabo iyadaa hoggaankii la wareegtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taladiisiiba iyo wuxuu yeeli lahaaba iyadaa gacanta ku dhigtay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ma diidin. Waxay tidhi: kallaa, abshir, kallaa, may, cabsida aad sheegaysaa ma jirto, ha baqanin, abshir, bushaarayso, fawallaahi laa yukhziika Allaahu abada. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay weligaa iyo Allaha kuma hoojinayo, waxyaala ku tusi maayo. Sababtu waa maxay? Innaka latasilu raxim wa tasduqu alxadiis wa taxmilu alkal wa tuqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Intaasoo wanaag baad leedahay, intaasoo wanaag baad leedahoo dadka aad u qabataa. Qofka intaasoo wanaag lihina ma iisho. Wallaahi inaad weligaa iilanahayn bay ku tidhi. Dhibaato kugu dhacayso xagga Ilaahay kaaga imanayso xumaani ma jirto, ha baqanina, bishaaraysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku gadaal wuxuu ka yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu. Qofku inuu samaha iyo wanaagga sameeyaa inuu si xun u dhinto, si xun waxyeele ay u gaadho ayay ka ilaalisaa. Marka waxay ku tidhi: waxaad samaysaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, hadalkaagu waa runoo beenta ma taqaanid, waxyaabaad qofka daciifka ee waxba aan haysan baad tabantaabisaa, martida ayaad soortaa, dadku waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan qayb baad ka tahay inaad baahi tirto. Qofka tilmaamaha noocaasoo kalaalihi ma ilanayo, ma ilanayo. Intaa kumay diinin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantay qabatay, waxay u geysay in adeerkeed ninkii raahibka ahaa ayay u geysay, Waraqat ibnu Nowfal. Hadda fiiri, way dhaqaajisay, way kaxaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma odhan ma ku kaxeeyaa ninkaa, ma kuu geeya? Waxay tidhi mari. Gacantay qabatay. Ninku waa in adeerkeed, diimihii hore wax ka yaqaanaa, ma nebi baa soo socda, waxyaabaa noocan oo kale waa waxyaaba ka baxsan ibni aadamku inay fasiraan xaaladda noocan oo kale ah. Markaa qof diin iyo cilmi kale leh ayay u baahan tahay.
Waraqat ibn Nawfal bay u geysay, waxay ku tidhi: "Bal hadda ninkan adeerkaad u tahay, ibna akhiika, ninkan adeerka u tahay, bal ka dhegayso." Wuu ka dhegaystay. Haye, waa kan, waa kan, waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii dhacay buu u sheegay. Markaasuu u sheegay Waraqat ibnu Nawfal inuu kan yahay nebi, cidda u timina ay tahay malag, waxaa loo soo dhiibay inay tahay ay diin cusub ay tahay. Khadiija radia Allahu tacaala canha halkaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku rumaysay. Dabeete waxay noqotay qofkii koowaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeya. Yani maan jeclayn sa inaan u dheereeyo qisada, aan faahfaahiyo, laakiin waxaan u jeedaa qofku reerkiisa iyo walaashii iyo hooyadii iyo xataa gabadha ay meel ka wada shaqeeyaan xaalad ku timaada inuu ku dhaa: "Maxay kula tahay arrinka noocaas ayaa ku dhacay?" Ceeb maaha. Laakiin Soomaalidu sidaa maaha, gaaladuna sidaa maaha. Gaaladu waxay doonayaan gabadha in la dhaafiyo gabadhnimadeedii oo meeshii miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray miisaan ka duwan in la saaro. Soomaaliduna gabadhii waxay soo dhigeen halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay halkii meel ka hoosaysa, oo ah haweenka waxba lama weydiiyo. War waa dumar, maxaad wax ka weydiinaysaa? Waa tala dumaroo taag, maxaa la tala dumar taagdarray ku dambaysaa baa la yidhi. Carabtana waxay odhan jirto, xataa xadiis markii dambe laga dhigay: "Halakat الrijaalu xiinama ataacat الnisaa." Raggii waxay halaagsameen markay dumarka yeeleen. Maxaa la odhan jiray? "Shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna." Haweenka la tashadoo khilaafa, wax weydiiya, laakiin waxay leeyihiin waxbaa ka soo qaadina, waxba garan maayaane. Sax maaha. Dadka guriga oo kale, gaar ahaan guriga qoyska ninka iyo gabadhu, marka maaha oo keliya taa qof guriga haysta iyo gabadhii iyo ciyaalkii oo la haysto oo maxaabiisa maaha. Se u sawirantayna waa caynka. Ninku waa inuu yimaado, gabadha waa inuu amar siiyo, carruurta waa inuu amar siiyo: xaggan qabta, halkan baa la geynayaa, anaa meesha haysta, anaa meesha ka odaya, anaa meesha ka taliya. Sax maaha, sharcanna sax maaha, caqlanna sax maaha. Waxa saxa, ninka iyo gabadhu guriga way wada leeyihin. Shariiku xayaa baa, shariiku xayaa waa wadaaggii nolosha. Gurigan baa la wada wadaagayaa. Dee markii horeba guri baad joogtay, maxaa qoys loo odhan waayey? Qoyska guriga waa la wada leeyahay. Ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin waxa weeyaan qadiyadda ah dadku inay wada tashadaan oo ninkii gabadhiisu ay isaga soo dhowaadaan, ninkuna inuu wax amro, gabadhuna amarka inay qaadato ama ay diido, la isku buuqo. Sidaasuuna leeyahay, miyaanu qaadan karina waxaasoo kale? Wuu waalan yahay odaygii, bay iska odhanaysaa. Yacni marka waxna la weydiin waayo, isna amarka uu dayn waayo, xataa mararka qaarkood amar qaldan uu bixiyo oo intay iskaba daysay wax kale iska qabatay, odhanaysaa: "Odayga wuu waashayoo waxbuu iska leeleeyahay, waxbuu iska leeleeyahay, waanu iska dayna, waxaasaanu qaban." Dabeetna waa la isku dhaxay. Ninkana wuxuu odhanay hadhowto: "Ima maqli mayso gabadhi, ima maqlayso, hadalkayga yeeli mayso." Gabadhana waxay ku odhanaysaa: "Waxba ku weydiin maayo." Mararka qaarkood imaqli maysa iyo imaqli maysa iyo waxba i weydiin maayo, labada waxa saxan mararka qaarkood waxba i weydiin maayo. Waa sax, amarka u dambeeya ee reerka ninkaa iska leh. Haddii la iskhilaafo oo go'aan qaadasha ay timaado, miiska dhulka waxaa ku dhufanaya, dubbaha waxaa ku dhufanaya odayga. Laakiin waa in reerku ku dhisnaadaa shuraako, wadatashi iyo wax wada lahaanshiiyo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.